Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Maaj in aan kasoo dego garoonka Garowe. Sharaf weyn ayay ii tahay, aniga oo dhowaan la ii magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xidhiirka caalamiga ah ee dowladda Puntland. Run ahaantii anugu waddanka waxaan ka maqnaa 24 sano. 24 sano ayaan dalka ka maqnaa iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaaliya oo ka kooban 18 gobol in magaalada Garowe iyo airportkan aadka u wanaagsan iyo dadkan akhyaartu ay noqdaan meeshii u horraysay oo dalka hooyo igu soo dhowaysay 24 sano kadib. Midda labaad, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa in guusha weyn ee siyaasadeed ee dowladda Puntland ay gaadhay dhammaan daafaha adduunka oo dhan laga dareemay, taas oo mudan in aad iyo aad ay gobollada kale ee dalkuna ay kaga daydaan. Run ahaantii, haddaan ka hadlo saddex qodob oo kooban. Marka hore, madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa hogaamiye, waa aqoon-yahan, waa siyaasi isbeddel weyn ku keeni kara maaragtay dowladda inta uu hayo. Midda labaad waxa weeye, waxaa aad iyo aad loogu farxay dhammaan daafaha adduunka, oo laga yaabo idinkoo halkan jooga inaydaan aad uga warhaynin, qaabkii wanaagsanaa ee xushmadda lahayd ee xilku u kala wareegay. Anigoo ku hadlaya magaca ka wasiir ahaan iyo ka dowlad ahaan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladdii hore iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo tiimkiisii sidii xushmadda lahayd, wanaagga lahayd ee xilka u wareejiyeen. Taasina waxay ku tusaysaa ama ay daliil u tahay biseylka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland. Marka mar kale, reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, akhyaarta kala duwan, odayaasha, ugaasyada, ciidamada qalabka sida, jaaliyadda, bahweynta saxaafadda, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna halkan igu sugaayey, oon dhihi karo muddo ka badan bil iyo bar sidii la ii magacaabay habeen iyo maalinba telefoonka kamay baxaynin intii aan Melbourne joogay. Si gooni ayaan iyagana aad iyo aad uga mahad celinayaa. Qodobka u dambeeya, ka wasiir ahaan waxaan aad iyo aad ugu dadaali inta aan xilka hayno in aan ka shaqeeyo sidii aan u xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jubbaland, dowladda Kenya oo North Eastern. Xalayna runtii xaflad aad u ballaadhan ayaa ka dhacday magaalada Nairobi oo aniga wasiir Bashiirna loo sameeyey, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta ugu caansan dalka Kenya ee Soomaalida ah. Xagga regional level, waxaan aad ugu dadaali in aan xoojiyo xidhiirka ay la leedahay Puntland dowladaha Carabta. Aniga oo ku hadla afka Carabiga, waxna ku bartay, hadda intii aanan ka iman Australia waxaan ka qayb galay sanad guuradii 53aad ee Kuwait. Waxaa la casuumay qusulka Soomaaliya halkaa u fadhiya. Aniga oo wata magaca wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga Puntland ayaan ka qayb galay. Dhammaan waxaan halkaa kula soo kulmay sufaradii duwalil Carabiya ee Australia fadhiyey, gaar ahaan dowladda Qatar, dowladda Imaaraadka iyo si gooniya dowladda Cumaan. Waxaan dowladaha xoogga u saaray waxay ahayd waa dowlado deris la'ah dowlad goboleedka Puntland. Waxaa xidhiir fiican aan la soo yeeshay safiirka u fadhiya Cumaan dalka Australia, oo aan u sheegay in Cumaan iyo Puntland ay ka dhaxayn karaan masaalix istiraatiijiya, iqtisaadiya, siyaasiya iyo amniya intaba. Marka insha Allahu tacaala taana waan xoojin doonaa. Tan kale, beesha caalamka iyo UN-ta iyo European Unionka, hadda shaqadii la ii doortay weeye. Idinkana waxaan idinka sugaynaa wada shaqayn wacan iyo in Ilaahay hawshaa noo fudaydiyo. Puntlandna waxaan idiin sheegayaa in doorasho xalaal ihi ay ka dhacday iyada oo aanay taangiye AMISOM joogin. Arrinka adduunka oo dhan soo jiita waxa uu ahaa codka lagu kala qaaday xil wareejinta oo ahaa hal cod. Xataa haddii aad fiiriso international standard, waxaa jira wax la yidhaahdo margin of error. Waad xasuusataan markii Al Gore iyo madaxweynaha Bush ay tartamayeen, gobolka la yidhaahdo Florida natiijadiisu ma soo bixin. Waxaa la isku haystay ma 10 cod may 150,000 oo cod. Waxaa 150,000 oo cod khalad baa geli kara. Can you imagine? Puntlandna waxaa xilkii lagu kala wareejiyey hal cod. African standard iyo international standard xataa wuu ka sii sarreeyey. Taasina waxay ku tusaysaa Bisaylka siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan degan oo runtii aad iyo aad maaragtay in loogu mahad celiyo ah. Hadda Puntland way 16 jirsatay, shan madaxweyne ayaa soo maray. Waa arrin kale oo ku tusaya bisaylka siyaasadeed. Ka wasiir ahaan aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa qoraxda oo kulul in maaragtay aad halkan igu sogayseen. Xalayna xafladdii ka dhacday Nairobi waxyaalahan ka sheegay waxaa ka mid ahaa: haddii mar wasiir la ii magacaabay, hadhow ha qariibsanina haddaad i aragtaan 5 sano kadib aniga oo u soo istaagay madaxweynaha Puntland. Taasna waxa ay siisay kalsoonida reer Puntland. Aad baad mahadsantihiin.